Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bishii Nofembar 2016-kii, booliiska gobolka South Carolina waxay heleen macluumaad cusub oo la xidhiidha haweeney la waayay muddo 2 toddobaad ah. Bilowgii baaritaanka kiiskan, waxaa maqnaanshaha gabadhan lala xiriiriyey inuu ka dambeeyey saaxiibkeed, maadaama qofkii ugu dambeeyey israaceen uu ahaa. Balse wax walbaa waxay isbedeleen markii ay booliisku tageen dhul ku yaalay deegaanka Woodford ee gobolka South Carolina. Qiyaastii cabirka dhulkan waxa uu ahaa 53,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waa dhul aad u weyn oo ay lahayd shirkad lagu magacaabo TKA Real Estate, taasoo ahayd shirkad iibisa guryaha iyo dhulalka gudaha gobolkaas. Waxay booliisku gudaha u galeen dhulkan. Isla daqiiqado kooban kadib, waxay halkaas ugu tageen konteynar aad u weyn oo yaalay gudaha dhulkan.
I caawi, waxaan ku jiraa halkan.
Waa cod aad u yar oo kasoo yeeraya gudaha konteynerkan. Waa qof dumar ah. Waxay ku celcelinaysay "Caawiya." Markiiba booliiskii ayaa ugu jawaabeen.
Waan ku maqalnaa, si fiican ayaan kuu maqalnaa. Isdeji, waan kaa soo saaraynaa halkan.
Mar kale ayay booliisku weydiiyeen.
Yaa halkan kugu xidhay?
Waxay ku jawaabtay.
Todd. Haa, isaga ayaa sidan ii galay. Xitaa waxa uu dilay saaxiibkay.
Waa kuma Todd? Yuu yahay shakhsigan sida foosha xun u galay gabadhan? Muuqaalka maanta waa uu ka duwan yahay kiisaskii aan hore uga hadli jirnay. Xitaa kiiskan aniga ayuu saameyn igu yeeshay. Mar walba oo aan akhriyo dhacdadan, waxay culays saaraysaa maskaxdayda. Waxaan kiiskan ka samayn doonaa laba muuqaal, maadaama uu aad u dheer yahay. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay. Soo qaado koob kafee ah. Hagaag, aan guda galna muuqaalka. Kayla waxay ahayd haweenay 30 sano jira, kana soo jeeday magaalada Anderson ee gobolka South Carolina. Waa qof bulshaawi oo saaxiibo badan. Mar walba waxay si joogta ah ula xiriiri jirtay bulshada. Waxay aad u isticmaali jirtay baraha bulshada. Inta badan social mediaheedu waxay ahaayeen kuwo active ah, oo second by second kasta waxay soo gelin jirtay fariimo qoraal iyo sawiraba. Dhinaca shaqada, Kayla waxay ahayd shaqaale madax bannaan. Marar kala duwanna waxay ka soo shaqaysay guryaha iyo shirkadaha dhismaha. Waxay lahayd saaxiib ay sheeko jacayl iyo mid mustaqbalba ka dhexaysay, waa Charlie. Wuxuu da ahaan ka weynaa iyada 2 sano. Waa 32 sano jir, shaqadiisu ahayd dhanka maamulka iyo hantida. Labaduba waxay isbarteen dhowr bilood ka hor inta aysan qabsan dhacdadan foosha xun. Xiriirka labadan qof ka dhexeeya ma uusan ahayn mid qarsoon ama private ah. Mar walbana waxay ku soo bandhigi jireen jacaylkooda mid ka mid a baraha bulshada sida Facebooka. Waxay bilaabeen inay qorsheeyaan mustaqbal iyo qabanqaabada guurkooda, laakiin qorshahaasi iyo didiladaasi waxay kusoo dhammaan doontaa mid u beddesha farxaddii iyo jacaylkii ay lahaayeen dhacdo aad u foolxun oo dhaawac xanuun badan ku reebtay quluubta labadan qof. Waa markii ay la kulmeen nin lagu magacaabo Todd. Si fiican iigu xasuusa magaca ninkan, waayo waxa uu qayb muhiima ka ciyaari doonaa dhacdada kiiskan. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo taariikhda ninkan, waayo waxaad fahmi doontaa in dhacdadan oo keliya uusan lug ku lahayn, balse ay jiraan kiisas kale oo lasoo bixi doona kiiska labadan qof. Todd Christopher, Agoosto 7-deedii 1971-dii ayuu ku dhashay gobolka Florida. Waxay noloshiisu ahayd mid ay ka buuxaan dhibaatooyin maskaxeed, kelinimo iyo rabshado hore. Waxa uu ahaa ilmo aad u xanaaq badan oo la tacaalayay dabeecad xumo. Waxaa la sheegaa in carruurnimadiisii uu jeclaa inuu dilo xayawaanka yaryar sida bisadaha iyo eeyaha, taasoo calaamad cad u ahayd dhibaatada uu ku weynaan doono ninkan. Todd waxa uu la noolaa hooyadiis. Inta badanna xiriirka aabbihii aad ayuu u xumaa. Inkasta oo markii dambe uu la noolaan jiray muddo kooban, haddana dhibaatooyinkiisii ma ahayn kuwo istaagay. Markii uu Todd 15 sano jirsaday, waxa uu kufsi u geystay gabar 14 sano jir ahayd, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono. Wakhtigaas waa la xiray Todd, waxaana lagu xukumay muddo 15 sano oo xabsi ah. Waxaa lagu diray liiska dembiyada galmada ee loo yaqaano Sex Offender Registry. Dadaallo uu bixiyey qareenkiisii xilligaas, waxa uu maxkamadda ku qanciyey inuu Todd yahay qof u baahan daryeel maskaxeed oo deg deg ah. Ugu dambayn, Todd waa uu ka baxay xabsigii. Muddo kooban kadib, waxa uu isku bedelay si lama filaan ah. Waxa uu noqday ganacsado bilaabay inuu ka shaqeeyo suuqyada dhismaha, isagoo aasaasay shirkad lagu magacaabo TKA Real Estate, taasoo ka shaqaynaysay isla gobolkaasuu ku noolaa. Waxay shirkadani qaabilsaneyd kireynta iyo iibinta guryaha. Inkasta oo Todd taariikhdiisii hore ay ahayd mid madow, haddana Todd waxa uu si la yaab loo bedelay shakhsiyadiisii. Waxa uu iska dhigay qof aad u wanaagsan. Waxa uu bilaabay inuu mar walba xiriir wanaagsan la lahaado macaamiishiisa. Dabeecadihii qallafsanaa iyo dhibaatooyinkii uu bulshada u geysan jiray waa uu iska jaray. Balse sida saxda ah, ninkani ma ahayn sida dadku moodayaan. Iska dhaaf inuu dhibkii joojiyey, waxa uu geystay falal aysan dareemin bulshadii. Waxaa la ogaaday inuu ahaa gacan ku-dhiigle geysanayay dilal taxano ah, islamarkaana caan ku ahaa kaydinta iyo qarinta meydadka dadka uu dilo. Sidee lagu ogaaday waxaan oo dhan? Si aad u fahamto kiiskan, isku day daqiiqadaha soo socda inaad si wacan u dhegaysato dhacdadan, waayo waxay ka muhiimsan yihiin dhammaan wixii aad hore u soo maqlaysay oo dhan.